Cadowgayga marka hore waa soo dhaweeya, hadduu iska waalana waa u qubeeya.
Intani waa meelo soke, macnaha waa anigu sidanaan sameeyaa weeyi.
Batuulakey way ciilan tahay, zuugeygay weli ku dhagan tahay, waa dhuuqa ee taagan tahay.
Ya ka daa.
Muuse Biixi ani wuu i jecel yahay, maxa ka bedeli kartaa? Waxba. Laakiin BK wuu i neceb yahay, maxa ka bedeli kartaa? Waxba.
Reactionka dadka qaar markay bixinayaan, Sharma Boy oo kale qaar is hayaan baa jira, siilkiisi aaday sacabka ugu tumayaan iyagoo Sharma Boy ku ataagaya oo usoo tuumba raacaya. Dad badan baa jira iyaguna Sharma Boy u tuumba raacaya CK oo CK aada u aflagaadaynaya. Assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu, aad baa idiin salaamaya, soo dhawaada. Midda labaadna waxaan idin leeyahay dee nimanyo akhyaartu waa kuwii uun isfahmee, ifahma oo muuqaalkan dee iga leegareeya, muuqaalka leegta iga share gareeya, iga fogeeya. Haddaad hore iila joogteena waa kaa codsanaya, waa codsi saar. Haddii aad igu cusub tahay hadda timina, intaad is like garayso, subscribe tana saar. Inagu reactionka labada dhinacba waynu ka bixinaynay, wacdiga iyo waanada iyo waxsheegidda iyo dardaaranka iyo caqli celintuna mid aynu ka tallaabsanay ama naga lumaysay maaha. Dhexdhexaadna arrintaa waynu ka nahay, balse wax dhexdhexaad la yahdaa ma jire. Dee hadba markaad arrinta ka hadlaysa, xaggii qaldan waa la qabanayaa, xaggii saxanna waxaa la leeyahay sax. Marka hees cusub buu soo qaaday ama rap cusub oo 12 daqiiqo soconaya oo Sharma Boya. 12-ka daqiiqa anigu 2 daqiiqaan ka soo qaatay oo reaction aan ka bixinayo. 12-ka dhan 2 daqiiqo keliya ka qaatay. Sababtaan uga soo qaatay iyo 12-ka daqiiqo ereyada ku jira ee aan soo xushay qaar ka mid ah inaan idinla wadaago. Halkan aan idingula wadaagi doonaa. Dhinacba kama raranayne, inagu dhinac ka rari mayne, hadba dhinac ay u badan tahay baynu u raacaynaa inaguna ee aynu aragno in wanaag welibana ku jira dee. Marka waxaan idin oran lahaa muuqaalka inoo like gareeya, meel dheer inoo gaadhsiiya oo mahadsantihiin. Qalbi to qalbi, reactionkana aynoo bilaabo.
Shahoon kuma maqlo waxa igu jira earphone, shalay masubar ma ku wada feekoon, ishiisa ka baqayaa, aragni ficiisu dabada u dhaqayaa, habeenkii kuwii shaqeeya waan la shaqeeya.
Markaynu ka nimaadno ficiisa iyo waan la shaqeeyaa, macnaha wuxuu ka wadaa kuma maqlayo waxa dhagaha igu jira earphone. Eeg, ficiisu macnaha ma garanaysa, dabada u dhaqayaa ama wuu horboodayaa, macnaha waa karbaash. Anigu madaxdan wax la cunaa, khatar baanahay, cirkaasaan marayaa, waan tegey, ima gaadhid, waa meelo soke. Macnaha shaqsigii baa la ataagaya. Ataagana waxa weeye waa dad isyaqaano asxaab ah, waxay isku karbaashayaan mid walba midka kale minusyada iyo pluskii ayuu isqabadsiinayaa. Deedna halkaa reaction baa ka dhalanaya, qof waliba qof kale wuxuu ku ataagayaa wixii xumaan uu ka hayay ama uu isleeyahay qofka waad ku caayi kartaa. Marka aynu ku soconno.
Maalinkii kuwii shaqeeya waan la shaqeeyaa, ha isqaldin madaxda la qadeeyaa, cadowgayga marka hore waa soo dhaweeya, hadduu iska waalana waa u qubeeya.
Intani waa meelo soke, macnaha waa anigu sidanaan sameeyaa weeyi, anigu madaxdaan la qadeeya, anigu ciyaalka yar lama hadlo, anigu sidan, anigu, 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 anigu. Waa laga baxayaa baddan, ka bax bal haddaba, ka rogo haddana saar.
Koda ugu weyn muxuu kaloo heeyaa? Ani ma ku dhihin lugaha lagal dhiiqo, horan kugu ballan qaaday 10 daqiiqo, murtideeda aragani cidla kama xiiqo, garabkayga buurtile la janfaliiqo.
Hadalka pointiga qaybta nine ka rabnay waxa weeye, anigu horaan kuugu ballan qaaday 10 daqiiqo, arag aniga xigmadayda dhiiqo. Macnaha xigmadiisa markaa eegeynaa ama xigmadda uu leeyahay waan hayaa baynu eegeynaa. Marka bal haddana waxaynu u gudbaynaa qayb kale, bal qaybta xigmadii uu hayay iyo 10-kii daqiiqe uu ballan qaaday wuu soo dhigay oo weliba 12 daqiiqo u gaadhsiiyey. Bal xigmaddan layla eega, maxaa xigmada? Ma xigmadba, ma sheeka, ma karbaashba, ma rag si ay isku caayeen garan waayeyba? Bayla daawada.
Sinyeerkee qabiil dhamacayo waan qabaa miirkee, Soomaaliyo dhan kulli waa ehelkee.
Miirkaygaan qabaa, qabiil ma aqaano, Soomaalina waa ii mid, waa siduu inagu yidhi. Haye.
Waa ku faanaa ciyalka xaafadee, Abakor baro waa ina adeerkee, wuu kugu soconaa ilaa sanad kufsiga luuq.
Waayahay, halkaa waxaan ka yara dareemaynaa inuu haddana yidhi Abakor Mahdi ama Abakor waa aniga in adeerkay. Halkaan waxaynu dareemaynaa inuu haddana qabyaalad ku dhaqmayo. Marka waa siday Soomaalidu ay tahay, macnaha waaqic baa jira ah uu qofku oranayo qabyaalad ma aqaan, qabyaaladda waa necebay, haddana wuxuu wataa tiimkiisii iyo ilmaadeeradii iyo dadkiisu wataa, wuxuuse kaa dhacdhicinaya inaanu qabyaalad aqoon. Niyo nimankan inaad maxaynu ku dhexdhexaadinaa? Dadka qaar Way la fugurayaan ataagan dee anigu uma baahniba inaan sii macneeyo, waa la iska garanayaa dubuhu iyo faashka ku socdo. Fahmaysaa? Aynu ku soconno.
Nitaragle kor saaran tahay, maskiintan way daalan tahay, dawa u socota way waalan tahay, qole ku jirtaa way cayilan tahay, batuulakee way ciilan tahay, zuugeygee weli ku dhagan tahay, waa dhuuqa ee taagan tahay.
Ya kada waayahay, horta inta kale ku rafan maayo, laakiin dhib baan ka dul istaagayaa. Waxaa jira dhalinyaradii derbiga ka booday, qaar taraaglayaal bay la nool yihiin, qaar taraaglayaala bay la nool yihiin oo ay dee ya magaranaysaa, maadaama dee meesha cidaanu deganayn, qaar dad kale oo magaranaysaa meelo kale ka shaqeeyay ku dul nool yihiin. Marka isagu wuxuu taagan yahay taraagle ayuu nala nool yahay, macnaha qof taraagla oo isku qabiil ama asxaab ama family yihiin ayuu la nool yahay. Dee nin waliba cidunbuu la noolaadaya, balse karbaashkani mid loo dul qaadan karayo ama cay ama karbaash halkii ugu dambeysay wey, bahdilaad, fahmaysaa? Balse waxaynu arki doonaa buluuciisna ka dhaho siiki waanu ku magacaabay meesha wuxuu taagan yahay Batuulo waa kan, macnaha Batuulo isagu ku caaya, isla siikeena Shamso Sharma lagu caaya. Batuulo Sharma, Batuulo Sharma, waxyaabaha isku adeegsanayaan ba kamid a. Dee waxaan filayaa waad isku dul naf baxdeene, bota Ilaahay idin kala gaaro. Aryaareen, aynu ku soconna bal.
Iga gale waa ku tumanaya, abihina magaciis Macalin Sharma, yaa ku daba feesha Macalin Sharma, beledkan yaa shida Macalin Sharma, shacabka way ka heleen Sharma ka Sharma. Dalmar yara timihii ma u soo bixin, maxa ka bedeli kartaa? Waxba.
Intani waa inta iga gadan. Dalmar timihii uma soo bixin, maxaa ka bedeli kartaa? Iskalaaji muraayadii ma bixiyo, maxaa ka bedeli kartaa? Mar uu live soo galay baa jirta olaan waxaan soo wadaa hees dad badanna aan kula kaftamayo, macnaha dis kaftan, timaha uma soo bixin, muraayadda ma bixiyo, waa sax. In kale oo waxaa ku jirta Somalilandna qayb ka mid ah iyagana kasoo gelaya, waa reer Maraykan. Dadkan imika uu sheegaya Iskalaaji iyo sidoo kaleeto Dalmar Yare iyo waa reer magaranaysaa Maraykan. Bal ku socono.
Muuse Biixi ani wuu i jecel yahay, maxa ka bedeli kartaa? Waxba. Laakiin BK wuu i neceb yahay, maxa ka bedeli kartaa? Waxba. Faniskayga badan kuma jira tartan, maxa ka bedeli kartaa? Waxba. Shale waa shale, laakiin maanta ka wataa, maxa ka bedeli kartaa?
Muuse Biixi anuu jecel yahay, maxaad ka bedeli kartaa? Waxba. Mudane Muuse magaalada meel iga seexi baa soo xasuustayba. BKna anuu neceb yahay, maxaa ka bedeli kartaa iyadana? Waxba. Tis kaftan weeye, macnaha BK neceb iyo Muuse jecel iyo hebel kaloo jecel ma jirto, laakiin tis kaftan, macnaha hadday waxaasi jiraan maxaa iga bedeli kartaa? Waxba igama bedeli kartid. Haddaba ijiidan kujida waa gamcadaalis. Waxaan anigu halkan uga jeedaa un dhalinyarada. Horta Sharma Boy in kamidi kaftan bay ahayd, in kamidina ammaanu isagu is ammaanaya ay ahayd oo cirkaasaan marayaa, murtideyda halkaa joogta oo shakhsiyankiisa is ammaanayo. Madaxdaan la qadeeyaa, madaxdaan la casheeyaa, cid kasta waa jecelahay, waa soo dhaweeyaa, cidan doona laag baan la dhacaa. In kamidina waa karbaash uu ku karbaashayo CK. Haddaba maxay mudan tahay? Waxay mudan tahay inaynu inagu sii dhiirigelino, inaad idinku inay iscadaysaan labada tiim cidaad la socotaan. Waayo ragga hadday isdayn waayaan barxad baa la iskugu saaraa. Iminka berigii hore ragga markay isdayn waayaan barxad baa la iskugu saari jiray, way isdili jireen. Laakiin iminka raggu hadday isdayn waayaan barxaddaasaa la iskugu saaraayo. Barxaddaas waxay noqonaysaa inuu mid waliba caayo kiina afweyn ee hadalkiisu ciilo ee carabkiisu ciilo unbaa laga badiyey. Rubbaa idiin sheegayaa. Marka nin walba waxaad oran karaysaa dheh kay cumaamadu ka dhacdan aynu aragno, ka ma garanaysaa aynu aragno. Waa inagu siidhigun baynu haynaynaa, waynuna ka war haynaynaa. Aad baa umahadsantihiin, muuqaalka sii leegareeya. De waxaan idin leeyahay de bye bye. Ta labaad, reactionka dadka qaar markay bixinayaan Sharma Boy oo kale, qaar is hayaan baa jira, siilkii si aaday sacabka ugu tumayaan iyagoo Sharma Boy ku ataagaya oo usoo tuumba raacaya. Dad badan baa jira iyaguna Sharma Boy u tuumba raacaya CK oo CK aada u aflagaadaynaya ama reactionkan oo kale xoog ugu sii tuntunsanaya, ayagoo oo ku gafaya ama jaanis ka raadinaya inay CK ku caayaan. Marka inagu labada midnaba ma samaynayno, kuma tuntunsanayno qaybtan, qaybtanna kuma tuntunsanayno, balse nin waliba meesha uu istaago ama halkuu isgeeyo unbaynagu geenaynaa oynu la istaagaynaa. Wixii fikira ee waana ahna waynu siinaynaa. Inkastoo anigu dhowr jeer aan idhi idiima qurux badna inaad san u gogaalaysataan ama san u caytataan, laakiin waa qof fikirkii iyo aragtidii. Inagu maxaynu ka bedeli karnaa? Waxba. Reaction baynu ka bixinaynaa, ma cid bayna qaban kartaa? Maya, waxba un baynu taaganay. Bye bye.